In aynu bal ka soo bilowno, maxaan ku idhahdaa, meelaha ugu muhiimsan oo ah bulshadii, runtii sidii ay bulshadu ula qaybsan lahayd isbeddelka cimilada, bulshada hormuudka uga ahaan lahayd waxyaabaha runtii shaqooyinka loogu baahan isbeddelka cimilada loogu qabsan lahaa, looga hortegi lahaa. Markaad eegto approachkan ama runtii aqoontan, waa aqoon cusub. Waxaa lagu bilaabayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Runtii aqoono hore oo isbeddelka cimilada ayaynu soo qaadanay, qaar ay ka mid ahaayeen udoodidda isbeddelka cimilada. Runtii waxaa ka mid ahaa iyagana sidii siyaasadaha Somaliland ay leedahay loo dhexgelin lahaa qaybo ka mid isbeddelka cimilada, oo runtii aad aragto iminka wasaarado ka iminka qaranka ah inay dhexgeliyeen, oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada. Waxaa ka mid ahaa in aynu qorshayaasha runtii lagula qabsanayo isbeddelka cimilada aynu shaqaalaha iyo bulshada ku tababarno. Waxaa ka mid ahaa runtii ka hortagga lafteeda isbeddelka cimilada iyadoo inay shaqaaluhu barteen. Waa aqoono isoo isdaba jooga, isoo taraya. Waxay muujinaysaa runtii in Somaliland ay meel hore ka joogto sidii loola qabsan lahaa, looga hortegi lahaa, looguna adkeysan lahaa saameynta ay isbeddelka cimiladu keento, ay ka mid yihiin abaaraha. Trainingkan ama tababarkan waxay naga caawin doontaa oo aynu kala shaqaynaynaa hay'adda ActionAid. Hay'adda ActionAid runtii waa hay'ad wax weyn iminka ka qabta Somaliland isbeddelka cimilada. Waxyaabahay ku foogan tahay waxaa ka mid ah inay la dagaalanto runtii ay, maxaan ku idhahdaayey, udoodidda ama, maxaan ku idhahdaayey, u campaign garaynta isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha lagaga hortegayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqo badan bay runtii wasaaradda la soo qabatay sanadihii u dambeeyey. Kana waa qayb ka mid a runtii approachyada cusub. Waxaa la doonayaa aqoonta halkan markuu shaqaalaha wasaaraddu ku qaato inaynu la tagno bulshooyinkii runtii lagu tababaro, oo runtii bulshooyinkii ay noqdaan kuwa aqoontii runtii ay gaadho oo la qabsado isbeddelka cimilada iyo arrimaha la xidhiidha. Aqoontan waxaa bixinaya runtii aqoon-yahano runtii ku xeel dheer isbeddelka cimilada iyo si bulshooyinka runtii ula qabsanayaan isbeddelka cimilada, oo Maxamed ka mid yahay. Shirkaasu 2 casho inoo socon doonaa, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.